Marka qofka aniga igu eedeynaya degmuu dhistay, dee degmadan dhistay anigu leeyahay reer Mogaleyn, Cabdikariim Mogaley ha sheegay isagu. Lix degmaanu dhisnay, dadka reer Somaliland baanu dhisnay, caasimaddaanu u dhisnay, dadka reer Hargeysaanu u dhisnay. Laakiin wararkani waa wararka dadka doonaya inay ummadda kala qaybqaybiyaan. Inuu qofku markuu ujeedo leeyahay ummaddan inuu kala geeyo, kala qaybiyo, ayuu luqadda noocan ku hadla. Laakiin isba wuu ogyahay, kan xitaa igu eedeynaya wuu ogyahay lixdan degmo anigu inaanan lahayn.
Dadka qaar waxay kugu eedeeyaan muddadii xilka aad haysay in aad horumarisay degmooyinka aad ka soo jeeda deegaan ahaan ee caasimadda Hargeysa, adigoo dib dhigay kuwii kale ee magaalada Hargeysa. Tusaale, dadku waxay soo qaataan xarumaha degmooyinka 26-ka Juun iyo 31-ka May oo aan weli la dhammaystiran amaba aanad u dhaqaaqin oo aanad dhisin. Maxaad kaga jawaabaysaa eedaha dadka qaar ay kusoo jeedinayaan arrimahaasi ku saabsan?
Deedahaas waa been wey, waa been. De qof beenaalo munaafiqi uu dadka doonaya inuu ku kala qaybqaybiyo. Lix degmaa imika noo dhismay, lixda degmo maanaa leh, ummadda Somaliland o dhan baa leh, reer Hargeysa oo dhan baa wada leh. Lixda degmo halkay ku kala yaalaan? Anigu dhashii reer Sheekh Mar baan ahay, xaafadeedu halkaasay ahayd, Koodbuur baan deganaa nolosheeda intii dambe, Axmed Dhagax baan hadda deganahay, 31-ka Mayna nin reer 31 reer Xarafa baan ahay. Marka qofka aniga igu eedeynaya degmuu dhistay, dee degmadan dhistay anigu leeyahay reer Mogaleyn, Cabdikariim Mogaley ha sheegay isagu. Lix degmaanu dhisnay, dadka reer Somaliland baanu dhisnay, caasimaddaanu u dhisnay, dadka reer Hargeysaanu u dhisnay. Labada degmee lasoo hadal qaaday, degmada 26-ka Juun meeshaanu ugu talagalnay inaanu ka dhisno, shir jaraa'idna aniga ka qabtay, ciddii carshaysay ee buulashii sandaqadaha ku celisay ha isweydiiso. Welina kamaan hadhin oo waan dhisayaa degmada 26-ka Juun. Dhisaanka ugu quruxda badan ee degmo loo dhisaanay leedahay oo loo dhisaya insha Allahu tacala. Hadduu qof aaminsan yahay inuu isagu 26-ka Juun leeyahay anigu aana lahayn, isagaa qaldan. 26-ka Juun waa degmadeydii, anaa dhisaya, waana mas-uuliyaddeeda. Halkaan ka dhisi lahaana ma ihi kuwii hor istaagaanu, welina waa daba socdaa, dhulkeediina baadidoon baa nagu jira, waana dhisaynaa insha Allahu tacala. Degmada 31-ka May waad soo hadal qaaday. Markaan anugu maayarka noqday, guri yaroo afar qolahoo aan u qalmin ayay deganeed. Maantana fooqa ugu quruxda badan degmada 31-ka May ayaa u kiraysan. Siduu fooqa qurux badan ugu kiraysay baa loogu dhisaya degmo aada u qurux badan. Degmada Gamac Dheere anigaa soo kordhiyey, intii anigu aan maayarka ayay soo kordhay. Waa degmo cusub, baadidoonkeedii baanu ku jirnaa sidii eriyada aanu degmada bartamaha, dhul bartamaha u ah, dhul danguuda ummaddu leedoo laga tago loo ilaaliyay dee ma jiro. Ya ciddii hayn jirtay ee maamuli jirtay iyo dee ayaa la weydiin doonaa. Anigu laakiin dee dhul eriyada dhexe ee degmada ku habboon in looga dhiso xafiis ugumaan iman, dee baadidoonkeedii baan ku jiraa. Dad badan oo degmada Gamac Dheere u dhasho negotiation iyo wada hadal noo socdaan way jiraan inaan dhulkooda qaato oo aan iyaga markaa dhul meel kale ka siiyo si aan degmada u dhiso. Marka dee lix degmo ayaan dhammaystiray. Lixda degmona anigu ma lihiya, Hargeysaa leh. Saddex degmo ayaa hadhay, saddex degmona insha Allahu tacaala intaan muddaxileedkaygu dhammaan ayay dhammaanaysaa. Laakiin wararkani waa wararka dadka doonaya inay ummadda kala qaybqaybiyaan. Inuu qofku markuu ujeedo leeyahay ummaddan inuu kala geeyo, kala qaybiyo, ayuu luqadda noocan ku hadla. Laakiin isba wuu ogyahay, kan xitaa igu eedeynaya wuu ogyahay lixdan degmo anigu inaanan lahayn.